Sameeyey musharax Dalays Shire Faarax oo u sharaxan doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee degmada Ceelafweyn, iyadoo ugu dambeyna loo sii gelbiyey xildhibaanka goobta loo asteeyey, iyadoo ay ku sugnaayeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xildhibaan Dalays Shire. Waxaana madashaasi ka hadlay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad. Ugu dambeyna waxaa madashaasi soo afeeray
Ballaaran iyo cududda aad noo muujiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaalaa, annana haddaannu soo baxno, insha Allahu tacaalaa, sidaa iyo si ka badan baannu idinku adeegi doonnaa.
Ugu nimi soo dhoweynta musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn iyo musharaxa xisbiga Kulmiye ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Dalays Shire Faarax. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, anigoo mas-uuliyiintiisii ku hadlaya, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo xisbiga xukuumiga ahaa. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu xildhibaanadaa soo dhoweyno. Xisbigu wuxuu muddo dheer ka shaqaynayey inuu degmadan iyo gobolkan u soo xulo dad bulshadan halka ku dhaqan wax ka bedela oo wax u qabta. Muddo badan buu ka shaqaynayey. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu maanta soo xulo xildhibaanada idin hor fadhiya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bulsho weynta reer Ceelafweyn ee aan ahayn taageerayaashii ah codbixiyaashii ee u soo baxay maanta xildhibaan Dalays Shire Faarax ee ku soo dhoweeyey degmadeedii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalays Shire Faarax degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba ugama baahna in loo sharaxo waxqabadkeedii. Waxqabadkeedu hadduu ahaa xagga caafimaadka, hadduu ahaa xagga bulshada, hadduu ahaa xagga iska daaye, waa siyaasiga keliya ee Ceelafweyn ka soo jeeda ee masaajidada iyo malcaamadaha og ee ku takhallusa ee ay xasuusan yihiin masaajidada iyo malcaamaduhu ku xisaabtamaan, waa Dalays Shire Faarax.
31-ka Meyna waa inoo codka iyo Dalays. Kolley dumar hore u sharaxan, waxaan yara sheegayaa, dumar hore u sharaxan maynaan arag oo waa inoo kow Dalays. Hadday dumarku Dalays u codeeyaan, Dalays waa soo baxaysaa. Dumarka iyo carruurahaana codeeya.
Waxaa laydinka rabaa inaad la soo baxdaan gole baarlamaan. Golaha deegaanka waa ka adag tihiin, horeba waa ula soo bixi jirteen. Golaha deegaanku idinkama dhaco, laakiin golaha baarlamaanka waa sarmaseegto fara badan baa idinkaga timaada. Anu waxaan ahay degmadanaan ka soo jeedaa, laakiin saaka Ceergaabo ayaan ka imi, reer Ceergaabaan ahay. Midhka keliya aan halkan u imi ma aha soo dhoweyn keliya, waa inaan idin gaadhsiiyo farriin aan idiin sido, farriintaasoo ah war golaha baarlamaanka waa inaad la soo baxdaan.
Somaliland haddaad doonaysaan aqoonsigeeda, haddaad doonaysaan horumarkeeda, haddaad doonaysaan maanta in layna aqoonsado, waa inaynu dumarka soo saarnaa. Dumarku way ka karti badan yihiin ragga.
Runtii musharaxeenna qaaligaa Dalays Shire Faarax oo la ogyahay degmada Ceelafweyn wax badan ka qabatay, horumar badanna ka shaqaysay, Dalays, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa, walaal.
Kulmiye xamaasadda iyo soo dhoweynta waa lagu yaqaanaayo, iyaga ku noqon maayo halkaa. Tii lagu yaqaano Kulmiye unbu maantana soo bandhiga, isagoo bisha barakaysan ee Rabadaan ku jira. Dalays Shire Faarax ayaan kelmad odhanayaa. Dalays Shire Faarax wax badanba iyadoo madaxweyneyaal hogaaminaysa oo horgal ugu ah deegaankan, wax badan iyadoo hogaaminaysa, maxay ahayd, wasiiro, agaasimayaal, hoggaanka xusbiga Kulmiye ayaynu u soo taagnayn. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay nasiib u yeelatay iyadoo in badan u samirtay 15-kii sannadood ee xusbiga, 18-kii sannadood ee xusbiga Kulmiya dalka hogaaminayay, maanta inay ka hesho iyaduna masiirkeeda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu la leenahay samirka waad gashatay xusbiga Kulmiye.
Maanta halkan waxaa inoo yimi wafdi hogaaminayso xildhibaan Dalays Shire Faarax golaha baarlamaanka. Waxaa loo socdaana waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu say hore ugu marto ayaa loo socdaa. Waxaan rajaynayaa inay Ilaahay talada toosan iyana ku toosiyo, innaguna aynu noqonno kuwii u heliya ee fartooda ugu heliya 31-kooda.
Xildhibaan wafdiga ay hogaaminayso xildhibaan Dalays Shire Faarax iyo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka, ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaanadu waxay u baahan yihiin sidaa shucuurta iyo xamaasadda leh in maalinta 31-ka Mey aa codka u siisaan.
Mar haddaa annaga iyo xildhibaanadayadii Dalaysbana soo wada dhoweyseen, soo dhoweyntaa waa idinka mahadnaqaynaa. Doorashaduna waxa weeye 31-ka bishan. Dee maalintaasunbaa warjoogaa. Sidaa xildhibaanadda ugu codaysaan ee annaga nooga codaysaan un baynu eegaynaa, insha Allahu tacaalaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha, kaadhkeenna iyo codkeennu waa xisbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, calaamaduna waa maroodiga.
Maanta waxaynu inay soo dhoweyno musharaxa xildhibaan Dalays Shire Faarax iyo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka. Waxaanu aaminsannahay xisbiga Kulmiye aanu ka sharaxanahay inuu yahay xisbigii midnimada iyo horumarka Kulmiye.
Somaliland doorashadii dumarkii loo daadiyey, gobol waliba gabadh buu dirtay oo ku dogsadaye, waxa daacadnimo lagu hurubaa waa Dalays Shire ee ku ducaya waxay daafudaayey beerxidmaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaan aad idinkaga mahad celinayaa. Aan leeyahay, Ilaahay ha idin ku dambi dhaafo oo Ilaahay khayr ha idinka dhigo. Qorraxdaa idinkoo sooman ammaantoo dhan ii taagnaydeen, waa abaal aan idiin hayaa, abaal weyn weeye. Waa midaan idinka sugayey, waa midaa igu tala gasheen, waa midaan aniguna idinku mahadnaqaya. Waxaan si naxariis leh mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa dumarka codaya iyo dhallinyarada. Dumarka waxaan leeyahay, dumarku iyagaa maamulo codka, ka odaygeeda maamushaa, ka inankeeda maamushaa, ka inanteeda maamushaa, gurigoo dhan hooyo waa hooyo, iyadaa maamusha. Inaa cod iigu tala gashaan oo guri walba ama laba iga codaysaan ama saddex iga codaysaan, laakiin ha igu talagalashaan si aanan u dhicin inaa codsiisaan baan idinka codsanaya. Marka u horeysa inaan qoloqolo laynagu kala kaxaysan, waa inaynu xusubnimo ku tartannaa. Marka dambena aynu nidhaanaa, rag waynu soo aragnay, waryaa wax qabanaya, waryaa wax qabanaya, waryaa hooyada og, waryaa degmada og, waryaa wax inoo qaban kara. Haddaana waxba idiin qaban karan, ha idin dooranina. Anigu guddoomiye xusbi baan ahaa, awoodda guddoomiye xusbi badan ma leh, laakiin maanta waxaan idiin tegayaa halkii laga waraabinayey baan idiin tegayaa, xeer dejintii baan idiin tegayaa. Waxaan idinku dagaalami doonaa.
Jaamac Cabdi, Ariel TV, Ceelafweyn.